Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ayagoo kusii jeeda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida warbixinta warkan oo inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaha TV-ga Somali Cable, Cabdicasiis Cabdilaahi Riyali.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta laga sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo diyaarad khaasa madaxweynaha looga soo diray. Socdaalka madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kale, waxaana markii madaxweynuhu diyaaradda uu raacay kadib garoonka diyaaradaha ee Muqdisho bartankiisa warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo sheegay madaxweynuhu inuu u baxay arrimo muhiima oo Sacuudiga kala soo hadlayo, ay qayb ka tahay iibsiga xoolaha Soomaaliya iyo arrimo kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta safar shaqo u aaday dalkaasi Sacuudi Carabiya, ee uu halkaas kula kulmi doono boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Booqashadan labada casho waa mid shaqo oo daba joogta booqashooyinka hore madaxweynaha u tegay dalkaas. Sacuudiga iyo Soomaaliyana xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuxuu kala hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa heshiisyadii hore loo gaaray iyo ballanqaadyadii, oo ay ka mid tahay sidii Soomaaliya looga saacidi lahaa dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, dhanka maalgashiga iyo dhanka dib u dhiska dalka. Sidoo kale waa la socotaanoo Sacuudiga waa dal muhiim u ah Soomaaliya. Arrimaha dhaqaalahoo kale waxaa ka mid ah sidii xoolaha Soomaaliya halkaas loogu beecgeyn lahaa iyo sidii danaha labada dal ka dhexeeya laysaga kaashan lahaa. Marka waa booqasho 2 maalin ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuxuu soo laaban doonaa muddo 2 casho gudahood.
Safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa xilli uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwa u kala qaybsameen aragtida dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafkii wadamada Carabta. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo la dhigayo gogol nabdeed oo iskugu imaanayaan madaxda maamul goboleedada dalka Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Soomaaliya waxaan is leeyahay nabad iyo wadahadal iyo is-afgarad baa wax lagu dhisi karaa. Khilaafku waxbuu dumiyaa, waxma dhiso. Khilaafku ma laha horumar. Waxaana loo baahan yahay in guud ahaan Soomaalidu ay is ixtiraamto, oo ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqotee, isqadarin iyo is-ixtiraam iyo wadatashi yaa lagu gaari karaa horumar iyo guul iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkaani wuxuu u baahan yahay in loo turo, dalkaani wuxuu u baahan yahay in la wada tashado, dalkaani wuxuu u baahan yahay is-afgarad wixii soo baxa in lagu dhammeeyo. Waxaan rabaa hadda ase Jubbaland oo maanta guddoomiyihii baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hor fadhiyaan, inaan sheego inaan diyaaru nahay oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Gogashaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu, oo aan rabno inaanu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladaan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan annagu si furan u wada hadalno oo aan ka hadalno mathalan siyaasadda dibadda oo kale, sharciyan yaa u leh dowladda federaalka, maxaan anagu tala ku leenahay oo naga soo gaadhayo waxaa iyo waxaa iyo waxaas, stateku muxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Annagoo tixgelinayna, xaq dhowrayna, ixtiraamayna, inaan annaguna xisaabtanno, isweydiinno waxaa naga khaldan, isweydiinno waxaan ku saxsannahay, isweydiinno xukuumadda federaalka waxaan ka tabanayno ama iyada aan ku khaldayna ay naga tabanayso, inaan si dhaba uga wada hadallo oo soomaalinimo, oo kadib aanaan miidiya iyo dibad Iyo gudo midna isaga jawaabine, intii la ishor fadhiisto wixii annagu aanu u aragnay in ama sax nagu tahay ama khalad nagu tahay, madaxda sare ee dowladda federaalka annagoo bikulli xurma u hayna inaan iyagoo ishor fadhiisanno oon isla saxno oo aan sheegno xaggey wax ka khaldan yihiin. Intaasoo dhan intii la isweydiiyo wax Soomaali ay leedahay oo xukuumaddu ay ku matelayso oo sharciyadu iyada ay haysato inaan markaa isla meeldhigno. Taa markaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa baaqayga ah inaan dowladda federaalka ah annaga isteydyadii marka hore gobol aan halkaan u dhigayno, kabacdina aan doonayna inaan xukuumadda ugu tagno goobteeda hadday u baahato, sababto waxay mudan tahay xukuumaddu inaan iyada u tagno loo yeedho. Ma odhan karay hadda xukuumaddaan u yeedhayna, sababto awoodayda ma aha. Hadday iyagoo ku qancaan inay noo yimaadaan, ahlan wasahlan, anu kuma marti qaadi karo, waa dhulkooda iyagaa xukuma. Laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada, wadahadalkanaga kadib inaan idinkale idiin nimaadno, wix furan oo soomaalinimo ahna sidaa looga wada hadlo. Weliba aan jeclahay inay isteydyaduna iscanaansadaan, xukuumadduna iscanaansato, waxa laga hadlayana ay noqoto wax Soomaali dana. Waxa umusha u dana waa ilmahana dana. Ma doonayno inaan siraacyo kale oo dibadda ka jira oo dagaalo ah inaan anagu dhex gallo oon u noqono xudun. Ma doonayno, annagaa koritaan ku jiroo yar. Dowladaha kalena waxaan rabaa inaan ka codsado Soomaaliya ha loo turo. Soomaaliya waxay taagan tahay maxay ahayd tallaabo barad. Haddii markaa ay noqoto in qof waliba isku tijaabiyo, waxay ku tahay dhibaato. Laa Qatar walaa Khaliij kale walaa Kuwait walaa dowlado kaloo waaweyn walaa kuwa derisa. Waxaan rabnaa cid waliba Soomaaliya inay u turto ay garato marxaladday shalay ku jirtay iyo maanta meesha ay taagan tahay.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa shir jaraa'id ugu qabtay warfidyanada magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu taageersan yahay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu ka qaybgeli doono gogasha la dhigayo magaalada Kismaayo. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkaan usoo istaagay inaan laba arrimood inaan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyo. Midda koowaad, waxaan ka jawaabaynaa baaqii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ugu baaqay in la isugu yimaado gogol wada tashi, gogol nabadeed iyo gogol walaaltinimo oo looga wada hadlo arrimaha maamul goboleedyada u yaal iyo arrimaha guud ahaan hadda waddanka ku jira. Arrintaas waa soo dhaweyneynaa. Annagu haddaana Hirshabeellena waa aqbalnay. Waxaan diyaar u nahay waqti alla waqtiga madaxweynuhu xadido oo cayino inaan kasoo qayb galno, si dadnimo leh aan uga soo qayb galno. Fariinta madaxweynaha waxaa ku dhehneed Soomaalinimo, dadkoo loo turo iyo in la wada tashado. Fikradahaasu dhammaan waa fikrada aan soo dhaweyneyno. Arrinta labaad oo arrintaas la xiriirta oo aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye xaaladda hadda ka taagan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego hadalka madaxweyne Madoobena waa ku jirtay. Aad ayay u sahlan tahay in wax la dumiyo, laakiin aad ayay u dhib badan tahay in wax la dhiso. Waa ogsoontihiin dhammaantiin dhibaatada laga soo maray iyo dadaalka laga soo maray in maamulkaas la dhiso. Waa la socotiin marxaladaha la soo maray. Waa la socotiin inay hor yaalliin weli caqabado loo baahan yahay in laga gudbo oo ay ka mid tahay wadahadalka iyo walaaleynta Sunna Waljamaaca. Ayadoo meeshaas joogto in maamulkii hadda carqalad la geliyo oo gadaal laga soo bilaabo wax la aqbali kara maaha. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta ay arrintaasi khusayso in cagta loo dhigo, la qaboojiyo xiisadda, wadatashi la geliyo, lagana hordhigo wax walba sidii maamulkaas loo badbaadi lahaa, xukunkuna usii socon lahaa.
Nabadoonno iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay cod dheer ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in lasoo farageliyo muddada 30-ka sana ah ee loo saxiixay dekedda magaalada Boosaaso inay isticmaalaan dalka Imaaraadka Carabta. Axmed Shimaali ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Bari oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo uga socdeen magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen dhismo u dhow dekada magaalada Boosaaso waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan in dekada lagu wareejiyo shirkadda BO Porti 1da bisha Oktoobar, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya inay doorkeeda ka qaadato oo ay arrintani soo farageliso. Nabadoonnada shirka jaraa'id ka hadlay waxaa ka mid ahaa nabadoon Maxamuud Cumar Dhoolwaa, nabadoon Muuse Miri Jibriil, nabadoon Maxamuud Casayr, nabadoon Cabdulqaadir Axmed Xarago, nabadoon Mahad Khaalid Muuse iyo nabadoonno kale oo kasoo kala jeeda inta badan beelaha dega gobolka Bari.
Waa la soo arkay dhulkii ay soo martay. Hadda Berbera waa xidhan tahay, Suudaan waa soo xidhtay, Cadan waa soo xidhtay, Jabuuti wayse soo dhaafisay, Berberay ku soo dambaysay, haddana halkay cagaa soo dhigatay. Waxaan leenahay shirkaddaasu inama gasho.
Taaka aanan raalli ka ahayn oo la qaadan karo ma leh. Dhulkeena annagaa iska leh, shirkadaasi nama gasho, nooma timaado. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee dalkan mas-uulka ka ah, inay arkaan dhibaatada ka taagan. Waa diidanahay, wax naga dhexeeya ma jiraan, nooma timaado. Waa inay doorkooda qaataan dowladda federaalka oo joojiyaan maamulada iska hordaaya oo saxiixda la soo gelaya dalka wareejinaya.
Waxaanu ka soo hor jeednaa, waxaanu qaadacnay, waxaanaan u fadhiyin heshiiska lala soo galay DP World in dekeddii Maandeeq ee Soomaaliya oo dhan ay ka adeeganaysay in la xiro oo halkaa lagu bennido, taasoo asbaabteeda aanu ka dhiganayno dekedaha ay horay u soo xidhay. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa inaanaan qabin inay noo timaaddo, haddii inaan sidaasaan ku kala nabadgelaynaa. Waxaan rabaa dowladda Puntland labada gole waxaan u sheegayaa maxkamadda aanu ka furannay Garoowe oo aanu nabadoonnada gobolka Bari ay ma garanaysaa bilaabi doonaan, nabadoonnada Puntlandna ay soo geli doonaan insha Allahu tacaala. Sharci baan ku kala baxaynaa, sharci.
Dadka kan isu keenay shirkadda DP World, shirkadda DP World oo ka wada dekedda Boosaaso oo Maandeeq oo Ilaahay ina ku bixiyey 30kii sanoo dambe oo aad og tihiin aynu ka helnay aakhirkii dowladdii dhexe oo dowladda Soomaaliya, dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, aan daynina ku ahayna deeq ahayd, maantana la rabo in 30 sano iyo 30 sano oo daba yaalla ay dayn noqoto. DP World haddii dhinac kasta dadka muhiimka u ah gobolka Bari oo aad halkaa ka aragtaan ay ka eegeen iyo aqoon-yahanadooduba wax maslaxada uguma jiraan.
Gobollada Puntland oo faraha badan oo aan gobolka Bari ahayn, waxaan idin leeyahay idinkana dhibtanu gobolka Bari keliya ma saamaynayso, mana haysato, dhammaanteen wayna wada saamaynaysaa. Waxaan gobollada baaq ugu dirayaa shirarakan iyo kuwo la mid ah iyo saxaafadda inaad ka hadashaan iyo inaad isimadiinna ma garanaysaa taargetgaraysaan oo tidhaahdaan wax ka qabta. Idinkana xil baa idinka saaran, idinkana baaqaasaan idin diraya.
DP World waa tuugo. Waxay tuugo u tahay Jabuuti 30 sanay fadhiday, dowlad bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle markuu xoogaa afgaran waayey Shiinuu yeertay, meel kaluu wax ka macmacday, way dacweeyeenoo heeg bay isla galeen. 30kii sano ayuu wixii kaga baxay iyada ay haysatay ku soo dalacay, kaga soo carareen. Berberay yimaadeenoo haddii dad masaakiin aan dowlad lahayn bay u yimaadeen, Berberay xidheen. Maantana innaga inoo yimaadeen DP World, tanna in la xidhaa la rabaa. 30 sano ayay Afrika oo dhan waxay u ahayd deked iyo Soomaaliya iska daa Soomaaliya, Afrika u ahayd. Waxaannu leenahay tuuga nama soo gasho.
Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Waxay naga taagan tahay maanta dhalasho. Dekedda dhismaheeda haddii cidi dhisanayso annagaa dhisanayna. Ganacsataanu leenahay, dad baan haystaanu leenahay, lacagteedaanu la bixi karnaa, dayn baanaan u qaadan karin, annagaa la baxayna, sharaagna annagaa la imaanayna.
Axmed Saciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.
Hay-adda IOM iyo ururka ardayda jaamacadaha Somaliland ayaa dood cilmiyeed ku qabtay magaalada Hargeysa. Waa kan Caydruus Bershiya.
Kulankani oo ahaa dood cilmiyeed lagaga hadlayo dhibaatada tahriibta iyo sidii loo dabar jari lahaa ayaa waxaa iska kaashaday qabanqaabadiisa ururka ardayda jaamacadaha Somaliland iyo hay-adda IOM, waxaanu ka qabsoomay hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay dood cilmiyeedkani badiba arday ka kala socotay jaamacadaha ka howlgala gudaha Somaliland iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacadahaasi. Waxaana intii uu kulankaasi socday lagu lafaguray laguna falanqeeyey waxyaabaha keena tahriibka iyo sidii loo dabar jari lahaa. Waxaana halkaasi laysku weydaarsaday fikrado kala duwan, iyadoona halkaasi lagaga dhawaaqay guddi ka kooban ardayda jaamacadaha oo ka shaqayn doona ciribtirka tahriibka. Kulankani markii uu soo idlaaday waxaa TV-ga Somali Cable uga warbixiyey waxyaabaha kulankani ka soo baxay iyo intii uu socday wixii lagu gorfeeyey guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen ardayda jaamacadaha Somaliland Maxamed Yuusuf iyo Cabdikariin Daahir Taani oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka ee kulankani ka qayb galay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan warbixin ka bixiyo munaasabadii caawa nooga dhacday Hotel Safari oo ahayd guddiyo in la sameeyo jaamacadaha kala shaqeyn doono ururkayaga iyo hay-adda IOM sidii warbixin iyo research dhaba looga sameyn lahaa aafada ugu weyn waddankeena ee ah tahriibka. Intaa kasakow, waxaan aad halkan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, especially ardayda jaamacadaha oo runtii warbixino toos ah oo fact finding mission ah noo keenay oo nala share gareyna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Cilmiyeed ku saabsan mowduuca tahriibka oo ay maamuleysay amba ay hirgelisay hay-adda IOM. Mowduucaas waxaa qayb qaatay ilaa iyo 8 jaamacadood oo magaalada Hargeysa kala socday, sida Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda American University, Jaamacadda Admas, Jaamacadda Alfa, Jaamacadda Amo ee Abaarso Tech iyo jaamacado kale ayaa kala socday. Run ahaantii wuxuu ahaa kulan aad laiskula fahmay. Ujeeddada laisku yimid maantana waxay ahayd in la gorfeeyo laba qodob: sidii loo samayn lahaa database ku saabsan arrimaha tahriibka iyo sidii looga dhigi lahaa xasaasi mataqaanaa waxyaabaha had iyo jeer dhibaatooyina ee keensanayo tahriibku. Run ahaantii guul weyn baa nooga soo hoyatay. Ardaydii waa isku fahmeen, guddiye waa la abuuray. Waxaanu ku ballansannaha insha Allah waxaa weeye inaan dadaal dheer aan galno oonu guddi ahaan iyo jaamacad ahaan iyo hay-ad ahaanba ka howlgalno sidii loo yareyn lahaa tahriibka, annagoo samayn doona insha Allah wacyigelino kala duwan oo ka samayn doono jaamacada insha Allah.
Waxaan aada uga hadalnay ama aan rabnay inaan howsha aan ka bilownay Hotel Safari, aan ugu doodaynay aqoon isweydaarsi aan ugu talagalnay inaan dhalinyarta ka wacyigelino tahriibka iyo inay jeclaadaan wadankooda waxna u taraan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyadan inaan noqoto wax sii dabagal ah oo horumar leh oo aan joogtayno dhowrkii biloodba mar aan jaamacadaha u qabano hadduu Alla yidhaahdo.
Dooda iyaguna waxaa u mahad celiyay hay-adda IOM qaar ka mid a ardaydii dood cilmiyeedkani ka qayb galay.
Kulankan aanu caawa halka isugu nimi iyo discussionkii aanu ka yeelanay jaamacadaha kala duwan ee ka socdeen ee ardaydu wuxuu ahaa runtii kulan xaasxaasiya, kulan runtii qiimo badan, kulan runtii loo baahan yahay in wax laga qabto, in maxay hitay la gudagalo, in maxay hitay laga madho dhaliyo insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo maxay hitay barnaamijkaas. Waana uga mahad celinaynaa hay'adda IOM.
Kulankani ayaa noqonaya kii u horreeyey ee noociisa ee lagu qabta gudaha magaalada Hargeysa. Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xoghayaha warfaafinta xisbiga Wadani oo waraysi gaara siinayay TV-gan Somali Cable ayaa ka difaacay eedeemo kale u soo jeediyeen xisbiyada kale ee ka jira Somaliland. Waa kan wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Maxamed Faarax Cawaale Bustaale, xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siiyey TV-ga Somali Cable, ayaa xisbigiisa ka difaacay in socdaalka xilligan mas-uuliyiin ka midii ugu baxeen gobolada bariga sidoo kale galbeedku yahay mid sharci daraa, islamarkaana xisbigu ka hor dhacay ololihii rasmiga ahaa ee komishanka laga rabay inay u cayimaan xisbiyada doorashada ku hirdami.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Faysal. Horta olole ma aha, laakiin waxa weeye waa soo dhoweyn iyo dareenkii dadka oo aanu kaga jawaabayno inaannu u tegno.
Waxaa jirta annaga ololaha horta waa nalaga hor bilaabay. Xukuumadda iyo xisbigeedii oo ishuwan ayaa bilaabay ololayaashan, iyaga ayaana tegey magaalooyinka iyagoo weliba isticmaalaya hantidii iyo agabkii iyo dhammaan wixii ay xukuumaddu lahayd. Taasi waxay kicinaysaa dareenka taageerayaasha faraha badan leh. Taageerayaasha iyadu markaa iyaga ayay ka timid codsiga aanu ku tegna had iyo jeer meesha, because si ay uga jawaabaan waxaan yaryare ay xukuumaddu malmulaaqayso oo ay taageeradooda iyo cududooda u muujiyaan mar kastaba. Haddaan kuu soo qaado safarkii ugu dambeeyey ee aanu ku tegnay hadda Boorama ee aan shalay ka soo galay, safarkaasi wuxuu ahaa mid dalabkiisa ay lahaayeen dadweynaha deegaanku, iyagaa naga dalbaday. Waayo maalintii hore waxaa tegey wafdi uu hogaaminayo, waxa markii hore ay diyaar u ahaayeen dadku inay soo dhoweeyaan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada ee la doortay, taasoo uun ahayd korsi ama maamuusid ay dadkiisu maamuusayeen inuu u yimaado iyagoo uguna mahad celinaya doorashadiisii. Laakiin si kale oo khaldan ayay xukuumaddu uga faa'iidaysatay, waxaanay diyaarisay in isla habeenkii u dambeeyey berrito oo kale uu imanayo guddoomiyuhu inay boodharkii xataa bedelaan ay diyaariyeen dadku oo ay ku bedelaan musharaxa Muuse Biixi iyo Saylici, inay safarkaa kusoo daba dhuuntaan sidii baabuurtii dee kusoo xidhanayay rimoorka iyagoo ku xidhan bay yimaadeen. Dadweynuhu taas dareen badan bay ka qaateen, waayo safarku soo dhoweyntoodii oo si kaleeta loo macnaystay xataa oo limin lagu sheeganaya iyo guul ayay arkeen. Codsi fara badan oo isdaba yaalina uu nooga yimid dadweynaha oo ay leeyihiin waa inaad timaadaan.
Waxauu sidoo kale xogayaha cusub ee warfaafinta u qaabisanaan doona xisbiga mucaaradka Wadani carabaabay in xilligan dhankiisa ka go'an tahay in mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ku dhaliilaan xisbiyada kale ee dhigooda ee doorashada kula hirdamaya nidaam qurxon oo ay ka baxsan tahay ay iyo sidoo kale aflagaado loo geysanayo musharaxiinta xisbiyada kale u ordaya.
Xukuumadda wasiirka warfaafintu siduu u hadlo waad aragtay, dhiggiisu maanta waa aniga xisbiga Wadani. Xogeeya warfaafinta markaan ku qoranaya waxaan u joogaa booska caddaan u joogo xisbiga Kulmiye iyo dowladdaba. Marnaba igama suurtoodo inaan aflagaadeeyo Muuse Biixi Cabdi, mas-uulka ugu sarreeya weeyaan Muuse, waa musharaxa madaxweyne. Afkayga ka soo bixi maayo waxaan ku aflagaadaynayo, laakiin waxaan sheegayaa wixii dhaliil ah ee jira. Dhammaan annagu xisbi ahaan intayada badan way jiri karaan dad ama shakhsiyaad wax laga yaaba inay websaytyada ku qoraan iyagoo caadifadi ay ka keento oo weliba taasina ay tahay jawaab celinay siinayaan dad hore u aflagaaday. Laakiin waad og tahay oo sawirro foolfoolxun, muuqaallo foolxun, aflagaadooyin, ereye foolxun, intaba wax ugu badan waxa isticmaala Kulmiye iyo taageerayaashiisa. Laakiin annagu waxaanu jecelahay dadkayaga inaanu ka iibino wanaag, inaanu ka iibino sharaf, inaanu noqonno xisbi u taagan inuu bedelo wixii xumaan dalkan loo geystay, wixii xumaan dadkan loo geystay. Marka maaha inaanu aflagaado isticmaal, meel ay aflagaada ka soo galaysa ereyadayadana ma jirto. Aanu dadka kala hadalno inaanu.
Wuxuu sidoo kale ka sheekiyey halka ay ku kala socdaaleen siyaasiyan mabda'oodii isku midka ahaa xogayihii hore warfaafinta xilkan ugu horreeyey xisbiga Wadani Cabdirashiid Xasan Mataan oo ay muddo ahaayeen saaxiibba isku dheer.
Waxaan leeyahay Allah ku nabad yeelo. Dee kolley fagaara waanu isugu imanaynaa, dagaalna wuuna dhex maraya. Laba saaxiib ahaa oo ku dagaalama siyaasadduna horey u dhacday, waanay dhici doontaa, laakiin saaxiibtinimadii, gacalnimadii iyo xiriirkii naga dhexeeye kale iyo ehelnimadiiba intii waa sideedii. Faysalow, horta wixii indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan. Shacbiguu ka dharagsan yahay maanta xisbiga Kulmiye. Hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka dalka uu geystayna waa la arkaya. Mushkiladaha faraha badan ee yaalla ee ay ka mid tahay dhaqaale xumada, tahriibka, sixir bararka, qabyaaladda, dadku way arkayaan sababta ay dadku ku dooranayaan. Waxaana codaynaya waa dadkaasi. Waxaanu ka iibinaynaa labada musharax, waxaanu ka iibinaynaa siyaasad hufan, waxaanu ka iibinaynaa barnaamij siyaasadeed aan u malaynaya inaad akhriday, dadkuna ay akhriyeen.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Galmudug ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay faraha kala baxdo arrinta maamul goboleedka Galmudug. Saynab Maxamed Aadan ayaa noo sii faahfaahinaysa.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayay arrimaha ka taagan Galmudug. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa dowlada Soomaaliya ka dalbaday inay faraha kala baxdo arrimaha Galmudug, waxayna Xuseen in shaqooyinka uu hayo madaxweynaha Galmudug ay taageersan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka oo kulanka maanta ka hadlay.
Sida aad wada og tihiin, waxaa dhacay
Khilaaf maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah waayahan dhexdooda arrimihii ka jiray Bariga Dhexe ee dowladaha Carabta ku saabsanaa, aragtideeda ku saabsan ayaa waayahan socday. Arrimaha ayagaa waxay u baahan yihiin dowladda federaalkaahi inay maamul goboleedyada ku qancido, kala xaajoogto wixii khilaafa oo uga soo kordhay, ilaa ayagaa u ah dowladdii dhexe oo u ah madax. Meeshii laga sugaaya arrinta sidaas ah oo sidaas u cad oo inay khilaafka maamul goboleedyada iyo iyaga ka jira saxaan. Inta kale waxaan ognahay ilaa iyo hadda wax qaylo ah oo looga jawaabay khilaafkii ka jiray federaalka iyo maamulada kale ilaa iyo hadda ma aynaan maqal. Haddii ay dib u dhigteen iyo haddii ay sugayaan weli ma aynaan maqal.
Ay meesha ka soo baxday arrintaas waxbaan garannaa, waa aragnay dowladda kumeelgaarka ah, dowladda federaalka ah, waa wax laysku darsaday, beelaha isku darsaday. Beeshaan waxaan ka tabanaynaa dowladda kumeelgaarka ah, beelaha inkastoo beeshaan aysan wada lahayn, waxyaabaha beeshaan raadka ku leedahay waxaan ka tabanaynaa faraha gaar in loogu fiiqfiiqo ayaan aragnaa. Waxaan leenahay beesha madaxda dowladda federaalka ah, warma waxaa laydiin keenay inaad wax isku tuuraan, Soomaali midaydaan, mase inaad kala tuurtaan? Haddee dhaqanka hadda ay ku wadaan waa dhaqan aad moodda in lagu kala tuurayo Soomaalidii oo lagu kala fogeynayo. War danta aad keenaydaan maxay tahay? War danta aad keenaydaan maxay tahay?
Midda kale waxaan leenahay qalad hadduu dhaco oo dhib yimaado oo wax isdhaafaan, waxaa la rabaa in lagu shaqeeyo maslaxad iyo caqli. Haddii wuxuu ay dagaal ku bilowdaan dagaalna ku dhammaadaan, midho dhalkoodu wuxuu noqonayaa khasaaro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrintu dagaalay ku bilaabatay yaa dagaal lagu dhammayn.
Ummadda hadda meeshan joogta iyo midda muxuu ahaaye annaga madaxda noo anaa meel kasta ha joogeene, sida ugaasyada iyo odnabadoonnada iyo culamaa udiinka iyo dadka sharafta leh iyo hooyooyinka qaaligaa iyo dadkaasna in laga talageliyo la yidhaha war waxaana xaggay ku quman yihiin. Anugu intaasaan ku kordhi lahay. Ilaahay baa ku mahadsan in wixii danahoo dadku leeyahay la garto, in maaragtay shareecada wax waafaqsan looga hadlo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey laba urur oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Laascaanood. Warbixinta warkan waxaa Laascaano inooga soo diray Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay laba urur oo dhalinyaro ah oo ka dhisan magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo Sayda iyo Samadoon, kuwaasoo ku biiray xisbiga Kulmiye, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ka socda xisbiga Kulmiye oo ka mid yahay guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye, garabka dhalinyarada ee xisbiga. Waxaana ka hadlay mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ee munaasabadaasi loo qabtay, iyagoo sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Xisbul xaakimka Kulmiye noo muuqday inaanu ka mid noqonno sababaha jira awgood. Marka waxaan ogeysiinaynaa, idinkuna markhaati ka noqonaysaan, in xisbiga Kulmiye ay ku soo biireen dhammaanba dhalinta haldoorka u ahayd gobolka Sool.
Ururka Samawade wuxuu halkan heegan iyo diyaar ula yahay inuu siiyo codkiisa xisbiga xaakimka Kulmiye.
Waxaa iyaguna dhankooda khudbadda ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ka qayb galay soo dhoweynta ururada dhalinyarada ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Iyo xafladdan soo dhoweynta aan u qabanaynay labadan urur oo ah kala Sawda iyo Samadoon, runtii aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiye abaalmarintii un baynu celinaynaa.
Haddaad dhallinyartii kale ee idinka soo horraysay iyo kuwa kale idinka daba imanaya hormood u noqoteen, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa si kal furan. Xisbiga Kulmiye iyo gobolka Sool waxaynu ognahay inuu yahay xisbigii horumarka iyo laambadaha iftiinka iyo laamiyada tiraha badan iyo jaamacadda Nugaal iyo mashaariicda faraha badan.
Ee aynu caawa u qabannay labada urur ee qiimaha leh dhallinyarada ah, habliyaynamaba, ee iyagu markay wax badan rogrogeen go'aansaday in ay xisbiga horumarka ee gobolkan wax la taaban kara ka qabtay inay iyaguna taageeradooda iyo cududoodaba la berber istaagaan. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa, waynu mahadsan yihin, waanaynu soo dhowaynaynaa.
Niyad sami baynu ku soo dhowaynaynaa.
Aad baannu idinku mahadinaynaa inaad awooddan la timaadeen. Sharaf iyo karaamayna kulligayo noo wada tahay inaannu markhaati ka noqonno.
Kulmiye wuxuu leeyahay waayo aragnimadii 7dii sannadood ee hore. Wuxuu og yahay qabyada u taalla, gaar ahaan gobollada bariga ee qabyada ah ee aadka u badan.
Waxa weeyaan dad baa tartamaya, markaa meel cidlaa ku hungoobi maynee, waynu aragnaa meesha cadceedda ifku ka baxayso, soo maaha? Soo saa idinkuba u garateen maaha? Mana wanaagsana ballan beena in la galana, xaaraan bay naga tahay.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Norway u fadhiya dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Cabdirisaaq Soofa Jiijiile ayaa warkan inoo sii qaadaa dhigaya.
Wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Warsame Hilaal ayaa waxa uu kulan la yeeshay safiir ku-xigeenka dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadlayeen horumarinta arrimaha batroolka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid ay kasoo wada qaybgaleen qeybaha kala duwan ee wasaaradda ka shaqeysa ayaa waxay ahmiyadda ugu weyn ay ahayd sidii loo horumarin lahaa batroolka Soomaaliya. Markuu kulanka soo idlaaday kadib ayaa waxaa warfidiyeenada la hadlay wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka dowladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in Soomaaliya xilligan ay tahay xilligii ay ka faa'iideysan lahayd arrimaha batroolka iyo kheyraadka ku jira dhulka Soomaaliya.
Anoo ku kalsoon wasaaradda shaqada ay wado, dadaalada ay wadaan dadka Soomaaliyeed, talooyinka aan ka helayno madaxda, rajo weyn aan ka qabaa inaan soo saarno khayraadka waddanka, macdanta iyo batroolkaba inaan ka faa'iidaysano. Faceska iyo wejiyada aan ku jirno ayay hadba nagu garab taagan yihiin. Meesha aan taagannahay oo ah hadda waa ka soo gudubnay oo ah mapping phase-ka oo aan u soconno fulintii iyo planning phase-yadii aan u soconno, inaan iska wareysano waxyaalaha nagala baahan yahay inaan fulinno sanadkan intuusan dhammaanin oo ay doonayaan inay naga caawiyaan, wayna nagu soo noqon doonaan. Annaguna waan la shaqayn doonaa, si wanaagsan baan ula shaqayn doonaa. Wuxuu la dhacay shaqada aan qabanay, meesha aan marayno, inaan har iyo hameen aan shaqaynayno.
Maxamuud Cabduqaadir Warsame Hilaal oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa horumarinta arrimaha batroolka Soomaaliya ayaa waxa uu hadda kulankiisa kusoo beegmayaa xilli la filayo in la dardargeliyo arrimaha wax soo saarka batroolka Soomaaliya. Cabduqaadir Jiijiile, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Maaqir Mudane Ibraahim Salaad ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay maanta magaalada Badhan waxa uu kaga hadlay waxyaabaha u qabsoomay maamulka Maaqir. Waa kan Siciid Isxal Findhe oo warkan ka soo diray Baran.
Shir si heersare loo soo maamusay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Alnasar, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Badhan. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay madaxweynaha maamulka Maakhir Mudane Jibriil Cali Salaad. Ujeedka shirkan ayaa ahaa inuu uga warbixiyo xaaladda maamulka Maakhir bulshada ku dhaqan degmada Badhan, wuxuuna madaxweynuhu ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin xilligii la asaasay maamulka Maakhir, caqabadihii ka hor yimid, baaq uu u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo waxyaalaha ay qabsoomi doonaa.
Ee uu madaxweynaha ka ahaa Jibriil Cali Salaad, insha Allahu tacaala soo waxtaa war lehel iyo talo lehel markii uu xogtayna siiyo meesha wax u marayaan, xaaladuhu siday yihiin, maamulkii meesha uu marayo, insha Allahu tacaala markii aan xogta iyo warbixinta helno baa laga hadli doonaa. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa oo xogta iyo nuxurka maamulkaasi xambaarsan yahay nooga warrami doonaa madaxweynaha maamulka Maakhir State Jibriil Cali Salaad, falyatafadal mashkuura.
Waxaynu ka soo bilownay taariikh waa 10 jirsatay, 10 sano bay waxay tahay maamul. Maalintii la odhan jiray 1dii Luuliyo 2007dii, 1dii Luuliyo bay dhismaheedu hirgaleen Maakhir State Soomaaliya.
Kadib waxaad la socotaa inay dhibaatooyin badan la kulantay, wax badan oo curyaamin ah dhinac doontaba ha nagaga timaado, innagoo weliba u tirsanayna maamul goboleedyada inala midka ah ee dhinacyada inaga jira oo aynu dalka iyo dadkaba aynu wadaagi jiray dhinacu doonaba ha ahaadee, ayaa ugu badan dhibaatooyinka curyaaminta. Ciddii xumaanteeda ka dambeysay waxay ku tashatay ama ay la tahay la noqotay inay baktiday oo Maakhir State ay baktiday. Ma baktida, waa nooshahay. Waxaynu ka bilaabaynaa dhaqaajintii maamul oo ah ugu dhawaaqno ummaddaa leh Maakhir State, ama dabada joogta ama gudaha joogta, ugu dhawaaqayno waxaa la dhaqaajinayaa Maakhir aan dhaqaajisano. Dalku haddana waa kala guur, nin waliba meeshu u dhaqaaqo, jahadu u dhaqaaqo ayaa maxaanku idhaahdaay fayuturkiisu u ekaanay. Nin waliba meeshu u dhaqaaqo maanta, hadduu beel hoosgeli lahaa, hadduu maxaanku idhahdaa maamulka lamida hoosgeli lahaa. Waxa aanu leenahay dowladda Soomaaliyeed ee waxaanu ka cunyaansanay 100% waxay ahayd dowladda dhexe. Maanta waxaanu leenahay dowladda dhexe kama curyaami doono. Dowladda Maxamed Farmaajo, President Maxamed Farmaajo, kama curyaami doono. Waxaanu leenahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waajibkiina dastuuriga ka qaata Maakhir State Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale ka hadlay shirka qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ka bacdi maalinta igu farxad weynay waa maanta oo lagu dhawaaqayo dibad iyo gudaba. Waxaan ka codsanayaa in Maakhirkoos laysu taago, loo sacabatumo sida loo ugu isteedyada kale loogu sacabataagay oo loogu furay baanu ka codsanaynaa.
Iyada oo xilligan baahi weyn loo qabay Maakhir State boorka jafideeda iyo shaqadeeda iyo dhaqdhaqaajinteeda, wuxuu inaga siiyey xog buuxda halka ay marayso, waana ku qanacnay xogtii uu inaga siiyey.
Taariikhdii madaxweynuhu ka bilaabay ilaa iyo yoomana galabta dhegtayda way ku jirtay. Ha ku jirtee ciddii aan u raaci lahaa ama odhan lahaa war xaggee baa wax joogaan baan eeg eegay. Ilaahay waa dhaliyey, waxaa noo yimi Madaxweyne Jibriil Cali Salaad, Ilaahayday madaxiisa ha raajiyey.
Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Maakhir State aad baynu u soo dhaweynaynaa, aad baynu u wada hambalyaynaynaa, aad baynu loo shaqaynaynaa. Wixii itaalkeena rag iyo dumarka inaynu fadhiga ka kacno oo qaybta aynu ku leenahay ka qaadano baa inagu waajiba.
State maanta kuma cusba, waa jirtay, 10 sano soo jirtay. Maanta mid cusub maaha oo dhalinayo, laakiin 10 sano soo jirtay. Sidaa uga warramay madaxweynuhu, taariikh dheer bay lahayd, laakiin waxay ahayd waa laga baaqday, waxaa looga baaqday dadkii magaaleysaa u dhashay baa horu dhaqaajay.
Labada maamul ee aynu dariska nahay ee Puntland iyo Somalilandna waxaanu sheegaynaa xuduudda garaafka annagu aanu leenahay waa naqaanaa, idinku qildami mayno. Badda intaanu leenahay, beriga intaanu leenahay, dhul aad leedihiin qaadan mayno. Intayada baa maamulka iyagu uu ka shaqaynayaa, innaguna deris baynu nahay, sidaasaynu isku ogaanaynaa, ballanna inoo ah.
Akhristeedow, ama dal jooga ama dibad jooga, hawl baa idin sugaysa, shaqa idiin taal. Sidaa u shaqayn lahaydeen oo aad hawlihiinna u qabsan lahaydeen baa idiin taal.
Waxaan aada u bogaadinayaa 10 guuradii ka soo wareegtay asaaska Maakhir State. Waxaan leeyahay Aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Saciid Isxaal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Warbixinta warkaas ayaa ugu dambeysay warkii caalamka ood kala socoteen TV-ga Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Intaan warkaan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.